Enemigeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa markii wiilkan awoodda badan ee la yidhaahdo Rio uu soo iibsaday geemka uu xiiseynayay, taas oo ah ciyaarta ugu horreysay ee dhab ahaan aad u malaynayso inay run tahay. Kadib markuu ciyaarta galay, waxaa soo dhaweysay bisad la yidhaahdo Shiishar, taas oo ka mid ah caqliga macmalka kuwaasoo ilaaliya ciyaarta. Shiishar ayaa ku tiri Rio inuu doorto magaca uu ciyaarta ku isticmaali doono. Rio wuxuu doortay magaca Ray Starling. Markuu yimid boqortooyada Alter, Ray wuxuu la kulmay haweeney lagu magacaabo Liana oo ah mid ka mid shakhsiyaadka aadka ugu xeel dheer geemkan, waxayna weydiisatay inuu ka caawiyo raadinta walaasheed Milina. Walaalka Ray oo la yidhaahdo Shu ayaa u sheegay inuu caawin doono. Markay Milina ay ka heleen beer waa hore la dayacay, isla markiiba waxaa ku soo duulay cayayaano. Shu dhulka ayaa loo jiitay, Lianana meel kale ayay dagaal kula jirtaa. Waxaa keliya soo haray Ray oo Milina soo badbaadiyey. Nasiib wanaag, Ray wuxuu kiciyey awooddiisa qarsoon oo la yidhaahdo awoodda ruuxda, taasoo isu beddeshay seef kuna dilay cayayaankii ugu dambeeyey. Ciyaartiina waa la dhammaystiray. Kadib Ray awooddiisa iyo Shu ayaa u dabaaldegay guushaas baaxadda weyn. Shu wuxuu Ray uga warramay taariikhda Alter, wuxuuna ka caawiyey inuu noqdo mid geesi ah. Goor dambe Ray iyo awooddiisa ruuxda waxay isku dayeen inay kor u qaadaan heerka awooddooda, laakiin waxaa si lama filaan ah u soo weeraray ciyaaryahan dadka dila. Inkasta oo uu isku dayay inuu baxsado, Ray waa la dilay, wuxuuna ku qasban yahay inuu sugo 24 saacadood ka hor inta uusan dib ugu soo laaban ciyaarta. Si uu u noqdo mid xoog badan, Ray iyo awooddiisa ruuxda waxay tageen meel qarsoodi ah oo ku taala xabaalaha boqortooyada, halkaas oo ay kula dagaalameen zombiyo fara badan, islamarkaana ay la kulmeen ciyaaryahan kale oo la yidhaahdo Figaro, kaasoo ka mid ah ciyaartoyda ugu awoodda badan Alter. Figaro wuxuu Ray kula taliyey inuu booqdo magaalada Jideen, halkaas oo ciyaartoydu ku dagaalamaan iyagoo aan ciqaab la kulmin marka ay guuldareystaan. Figaro markuu baxay, Ray iyo awooddiisa dagaalkooda ayay sii wadeen, laakiin Ray awooddiisa aad bay uga cabsi qabtay zombiyada. Rayna wuxuu dejiyey isagoo ruuxda seefteeda nadiifinaya. Ray iyo awooddiisa oo lagu magacaabo Nesi iyo laba ciyaaryahan oo kale oo la kala yidhaahdo Rock iyo Babylon waxay ogaadeen in kooxdii dilayaasha ahaa ee afarta gees ee Alter ka weerari jirtay in la baabi'iyey. Ciyaaryahan kale oo la yidhaahdo Maria oo ah wariye ka shaqeeya dhinaca netwoga ayaa xaqiijisay warkan, waxayna soo bandhigtay muuqaal muujinaya saddex ka mid ah ciyaartoyda ugu awoodda badan Alter oo Figaro uu ka mid yahay oo dilaya ciyaarhanadii dilayaasha ahaa. Maria waxay sidoo kale xaqiijisay in ciyaaryahanka dhinaca waqooyi, kaasoo Ray dilay, uu baxsaday welina uu nool yahay. Taasi waxay siisay Ray iyo Nesi fursad ay ku aargudan karaan. Markii dambe Ray iyo Nesi waxay booqdeen keynta oo burburtay, halkaas oo ay kula kulmeen Shiishar, kaasoo halkaas ka samaynayay dayactir. Shiishar wuxuu Ray u sheegay in awoodda ruuxda nooca gabadha ah ay leeyihiin awood isku mid ah sida indhow aan caadi ahayn. Hadda oo ciyaaryahanadii dilayaasha ahaa la baabi'iyeyna, waddooyinka Alter way furan tahay. Ray iyo asxaabtiisii waxay qaateen howl ah in ay alaabo u qaadaan magaalada Jidon, iyadoo Maria ay kula biirtay safarkooda. Laakiin Ray iyo kooxdiisa oo aan ogeyn waxa dhacaya ay bahal weyn oo la yidhaahdo Garanda kusoo dhuumanayay waddada Jidon. Intay jidka ku jireen waxay arkeen awoodda ruux ah kuwaas oo weeraraya dad safar ku jiray. Ray iyo asxaabtiisii waxay ka takhaluseen dhammaan cadowgii, balse si lama filaan ah ayaa Garanda ugu soo baxay, isagoo sii daayay qiiq sun ah si uu Ray u daciifiyo. Maria waxay siisay Ray sixir awood badan si uu isaga difaaco sunta muddo kooban soconayso, halka Rock iyo Babylon ay Garanda mashquulinayeen. Inta lagu guda jiray dagaalka, Nesi waxay dadaal u gashay qaabkeedii labaad, waxayna heshay awood cusub oo la yidhaahdo Kalaan oo ah sixir awooddiisa aan la qiyaasi karin, taas oo u oggolaanaysa inay ka celiso sixir kasta oo Ray ku dhacay. Si kastaba ha ahaatee, awooddeeda dagaal ayaa hoos u dhacday. Ray ugu dambayn wuxuu dilay Garanda kadib markii xabad ka timid ciyaaryahan qarsoon ay dhaawacday bahalka daqiiqadii ugu dambaysay. Markii bahalkii weynaa la dilay oo ay Jiidon gaareen, hawshii waa la dhammaystiray. Rayna waxaa loo doortay ciyaaryahanka ugu qiimaha badan tiimkiisa. Waxaa kale oo uu helay laba qori oo sixir ah, balse isagaa isku dhaawacay markuu tijaabinayay. Waxaa markaas soo muuqday nin xiran dharka ruuxda, kaas oo isu magacaabay Ditoor Flamengo, wuxuuna siiyey Ray dawo bogsiinaysa, balse waxay ka dhigtay inuu yeesho dhago xayawaan. Flamengo wuu cararay, laakiin ka hor intuusan bixin wuxuu sheegay in Ray caadi ku noqon doono 10 saacadood gudahood. Ray iyo Nesi waxay la yaabeen sida Flamengo uu garanayo Ray, iyadoo uusan weligii magaciisa u sheegin. Ugu dambayntii waxaa soo muuqatay ciyaaryahan ku jira qol mugdi ah oo shaashado badan ka eegaya ciyaartoy kala duwan, isagoo ka hadlaya Ray. Markaas kadib Ray iyo Nesi waxay tageen dukaan alaabo lagu iibiyo oo ku yaala Jidon, halkaas oo Ray uu ka helay faras gaar ah, balse Ray ma kaxayn karo faraska ilaa uu helo awood gaar ah. Ray wuxuu isku dayay inuu lacag ka helo si uu u iibsado awoodda, ilaa uu la kulmay ciyaaryahan kale oo la yidhaahdo Hugo iyo saaxiibkiisa Psycho. Dhammaantooda waxay heleen howl ah in ay badbaadiyaan wiil ay afduubteen koox carruurta xada. Markay hawsha aqbaleen, Hugo wuxuu soo bandhigay hubkiisa oo ahaa robot weyn oo la yidhaahdo Mayinger, kaas oo Ray uu geeyey qalcaddii kooxdu ay degnayd. Inta ay socdeen, Hugo wuxuu u sheegay Ray in qofka iska leh awoodda nooca Nesi aysan u arkin awood ciyaar ciyaar ah, balse ay u arkaan sida nolol dhab ah inay tahay. Markii ay qalcadda gaareen, Hugo iyo Psycho waxay si toos ah ula dagaalameen waardiyaasha, halka Ray iyo Nesi ay gudaha ku galeen si qarsoodi ah. Halkaas ayay ka heleen carruurtii la afduubtay oo badankood la dilay loona bedelay bahalo dad cun ah. Ray waxaa qasab ku noqotay inuu dilo carruurtaas si uu uga badbaado. Hugo waxaa soo weeraray bahal weyn oo ilaalinayay qalcadda, taasoo ku qasabtay inuu soo muujiyo in Psycho dhab ahaantii ay tahay awooddiisa gaarka ah. Hugo wuxuu burburiyey bahalkii weynaa, halka Ray uu gaaray qolka hoose ee qalcadda, halkaas oo uu ka helay halka ilmo oo keliya badbaaday. Markuu isku dayay inuu badbaadiyo, ilmaha ayaa soo toosay oo si lama filaan ah u soo weeraray Ray. Nasiib wanaag, Ray Wuu badbaaday sababtoo ah Nezi ayaa isu beddeshay qaabkeeda saxda ah, wuxuuna wajahay maskaxdii ka dambaysay afduubka carruurtan yar yar oo ahayd midii isku dayaysay inay abuurto dhagax sixir ah oo awood leh. Awooddaas ayaa isku dayday inay baxsato, laakiin Hugo ayaa joojiyey, Reyna waa uu dilay. Markii Rey iyo kooxdiisu gudaha usii galeen qalcadda si ay usoo badbaadiyaan carruurta soo haray, burcadda ka shaqaynaysay halkaas waxay isku dayeen inay dhacaan hantida uu lahaa oo ay ku jirto dhagaxa sixirka, laakiin sixirkii ayaa si xun uga falceliyey dhimashada ninkii lahaa, wuxuuna dilay burcaddii isagoo isu beddelay bahal cusub oo madax ah. Hugo wuxuu carruurta geeyey meel ammaan ah, halka Rey keligiis uu la dagaalamay bahalka. Nezi waxay ogaatay in bahalka uu ku shaqeeyo caro iyo nacayb ka haray dadkii isaga laga sameeyey. Mar kasta oo nacaybka bahalka uu kordho, Nezi waxay heshaa awood weerar dheeraad ah. Si kastaba, Rey ayaa dagaalka ku dhaawacmay, Nezina waxay u soo qaaday si ay u badbaadiso ka hor intaysan keligeed la dagaalamin bahalka. Inta uu miyir daboolnaa, Rey wuxuu ku riyooday gabar qarsoodi ah, taasoo tustay xusuus ah markii walaalkiisa Shuu uu badbaadiyey isaga iyo gabar yar oo baabuur ku dhici rabay, isagoo lugtiisa oo dhaawacan soo qaaday. Rey wuxuu isku eedeeyey dhaawacaas, laakiin Shuu wuxuu u sheegay inuu had iyo jeer uu aaminsanaado naftiisa oo uusan ka niyad jabin go'aamada uu qaato. Tani waxay Rey siisay dhiirigelin inuu dagaalka ku soo laabto. Gabadhii qarsoodiga ahayd ayaa markaas u sheegtay inay tahay xusuustii ugu dambaysay ee Garanda oo maskax iyo nolol gaaban heshay kadib markii Rey uu dilay jirkeedii hore. Ugu dambayn, Rey iyo Nezi waxay dileen bahalka, waxayna heleen abaalmarin ahaan kabaha difaaca sixirka. Habeenkii, Hugo iyo Casedes waxay la kulmeen Flamengo, kaasoo iska bixiyey dharkiisii awoodda uu ku lahaa, wuxuuna uga warramay qorshihiisa ah inuu soo afjari doono dagaalka u dhexeeya Alter iyo Dareef. Markay dhammeeyeen dhammaan howlihii waaweynaa, Rey iyo Nezi waxay Maria, Rock iyo Babylon kula kulmeen miiska quraacda. Maria waxay siisay casuumaad tartan dagaal oo lagu qabanayo Jidon. Markii dambe, Shu wuxuu u sheegay Rey iyo Nezi inuu saaxiib la yahay Figaro, kaasoo ka qaybgalaya tartanka. Rey wuxuu la kulmay Hugo si ay u qaybsadaan abaalmarintii hawshoodii hore. Hugona wuxuu u sheegay Rey inuu u safrayo dhanka iyo galbeed. Isla waqtigaas, Faranki wuxuu wacay taliyaha ciidanka Dareef, wuxuuna uga warramay qorshihiisa ah inuu tartanka uga faa'iideeyo dhinaca Dareef. Shu wuxuu siiyey Rey qalab uu dadka isaga ka fog uu kula xiriiri karo, wuxuuna uga digay Figaro inuu wajihi doono cadow adag inta lagu gudi jiro tartanka. Hase yeeshee, Figaro weli wuxuu damacsan yahay inuu ku guulaysto tartankaasi. Rey wuxuu damcay inuu sharad ku galo Figaro dagaalkiisa xiga, balse Nezi ayaa joojisay, iyadoo ka cabsi qabtay inay lacagtooda mar kale ka khasaarto. Markaas ayay la kulmeen ciyaaryahan kale oo la yidhaahdo Sonyo oo watay gabar miyir beeshay. Rey wuxuu u malaynayay in Sonyo doonayso inay dhibaatayso gabadha, sidaas darteed wuu weeraray, balse Sonyo aad bay uga dheeray. Nasiib wanaag, Shu ayaa soo galay, wuxuuna dejiyey xaaladii kacsanayd, waxaana la ogaaday in gabadha miyir beeshay ay ahayd safiir ka timid boqortooyada Huwaan, Sonyana waa ilaaladeeda qaaska. Rey iyo Shu waxay dib ula midoobeen kooxdooda inta dagaalku uusan bilaabmin, waxaana dagaalamay Figaro iyo Sonyo. Sonyo waxay Figaro dhufatay dhowr jeer, xitaa waxay ka saartay sanbabkiisa, balse Figaro wuxuu lahaa sixir gaar ah oo ka dhigaya mid kusii xoogaysta intuu dagaalka kusii jiro. Markii la moodayay in Sonyo ay ku dhufatay Figaro qalbiga si ay u disho, Shu ayaa soo muujiyey in sixirkii Figaro uu ku jiro jirkiisa, islamarkaana uu qaab qalbi ah uu u samaysan yahay, taasoo ka ilaalisay weerarka. Ugu dambayn, Figaro ayaa guulaystay, laakiin Flamengo ayaa soo dhex galay oo isku muujiyey inuu yahay Faranki oo ah saynisyahan u shaqeeya Dareef. Wuxuu kaloo shaaciyey inuu afduubtay gabar la yidhaahdo Elizabeth oo ah amiiradii labaad ee Alter, isaga oo u haysta maxbuus ahaan. Maria oo Elizabeth la kulantay ka hor tartanka magaalada Jidon waxay go'aansatay inay badbaadiso. Faranki wuxuu u sheegay inuu hareereeyey garoonka isagoo dhigay difaac xanibaad oo sixir ah, wuxuuna ku hanjabay in haddii ciyaartoydu isku dayaan inay jebiyaan bahallada uu xukumo ay baabi'in doonaan magaalada oo dhan. Maria keligeeda ayay baxday si ay Elizabeth u badbaadiso. Rey wuxuu ogaaday in ciyaartoyda heerka hoose sida isaga ay si nabad ah uga gudbi karaan xanibaada, sababtoo ah xanibaada waxaa loogu talagalay oo keliya ciyaartoyda awoodda badan ee tartanka kasoo qaybgalay. Rey, Rock iyo ciyaartoy kale oo heer hoose ah waxay dagaal la galeen ciyaartoy ka tirsan Dareef. Faranki wuxuu Elizabeth u sheegay inuu qorshaynayo inuu tirtiro dhammaan ciyaartoyda Alter si Alter u noqoto meel nabad iyo deganaan ka muuqato. Maria waxay ku guulaysatay inay si kooban Elizabeth u badbaadiso, waxayna dhaawac halis ah u geysatay Faranki, laakiin Faranki wuxuu dhaawacaas ku wareejiyey bahaladiisa si uu isaga u noolaado. Markuu Elizabeth dib u qabtay, wuxuu garowsaday in Maria ay dishay ciyaaryahan heer sare ah iyadoo adeegsanaysa awoodeeda, sidaas darteed wuxuu ku amray kaaliyihiisa inuu dilo Maria. Dhanka kale, koox ciyaartoy heerka hoose ah ayaa isku dayay inay xoreeyaan albaabka galbeed ee Jidon, balse Hugo ayaa ka takhalusay. Inta ay dagaalamayeen, Maria, Hugo iyo Doorbel waxay soo xusuusteen waayo aragnimadoodii ku qasabtay inay ciyaaraan ciyaaraha noocan ah. Doorbel wuxuu adeegsanayay awooddiisa maqalka si uu u dilo Maria, laakiin Maria ayaa dishay isaga kadib markii ay soo muujisay sixirkeeda oo la yidhaahdo Ark. Isla waqtigaas, Faranki wuxuu Elizabeth oo miyir beeshay dibadda ugu qaaday magaalada Jidon, wuxuuna Hugo ku amray inuu dadka oo dhan ku hayo magaalada gudaheeda marka laga reebo Rey. Markii Faranki uu bannaanka usoo baxay, waxaa soo weeraray koox ciidan ah uu hogaaminayay Liana, laakiin waxaa soo baxay bahal weyn oo uu u yeeray si uu iyaga oo dhan u burburiyo. Rey iyo Rock waxay gaareen Hugo. Hugo wuxuu ogolaaday inuu Rey la kulmo Faranki, laakiin ka hor intaanu tegin, Rey iyo Hugo hal mar ayay isku dhaceen. Rock ayaa halkaas ku haray isagoo Hugo la dagaalamaya, halka Rey uu bannaanka magaalada ugu baxay si uu Faranki ula dagaalamo. Markii dagaalka Rock iyo Hugo uu socday, Hugo wuxuu isticmaalay xirfad qaboojinaysa qaybaha jirka Rock. Waqti yar kadib, Rock isagoo adeegsanaya garaadkiisa wuxuu ogaaday sida awoodaas u shaqayso, wuxuuna la midoobay Babylon si.
Si uu ula dagaalamo sixirka Hugo. Awooddii cuslayd ayaa u suurto gelisay inuu qaniino Hugo oo uu ku curyaamiyo si uu u isticmaalo sixirkiisa soo jiidashada leh. Dhanka kale, Faranki wuxuu Rey u sheegay in daawadii uu horay u siiyey ay dhab ahaantii u gudbinaysay xog ku saabsan xaaladiisa, heerkiisa dagaal iyo hubkiisa, wuxuuna xogtaas ku abuuray bahal gaar ah oo loo sameeyey in lagu dilo Rey. Faranki wuxuu kaloo shaaciyey inuu ahaa kii diray Melina oo ah walaasha Liana una diray beerihii bahalada ay buuxeen, taas oo ahayd khiyaano kale oo lagu wiiqayay Alter. Rey wuxuu Liana iyo Mudane Lidos u sheegay inay badbaadiyaan asxaabtooda ka dhaawacmay, isaguna wuxuu si toos ah u weeraray bahalka. Isagoo adeegsanaya hubkiisii ugu dambeeyey, Rey wuxuu awood u yeeshay inuu bannaanka u soo saaro bahalka, wuxuuna sii daayay weerar sixir ah oo gebi ahaanba baabi'iyey. Inkastoo Rey uu ku guulaystay burburinta bahalkii Faranki, haddana waxaa soo gaaray dhaawacyo halis ah, wuuna miyir beelay. Liana waxay ku riday sixir daawo ah si Rey uusan u dhimanin, balse ma aysan awoodin inay bogsato gacantiisa bidix. Faranki wuxuu shaaciyey in bahalkii Rey dilay uu ahaa kan ugu daciifsan ee uu u diyaariyey duulaanka, wuxuuna isku dayay inuu qarxiyo bamyo uu ku aasay goobaha Alter oo dhan. Laakiin bamkii mausan qarxin, waxaana la ogaaday in Maria ay ka saartay. Rock ayaa qabtay Hugo, wuxuuna tusay in Faranki uusan weligiis damacsanayn inuu dagaalka Alter kusoo afjaro khasaare yar, balse oo doonayay inuu khasaaro weyn u geysto. Faranki markaas wuxuu soo saaray sixirkiisa oo la yidhaahdo Monium, wuxuuna diray ciidan bahalo ismiidaamin ah si ay u weeraraan magaalada Jidon. Rey ayaa soo toosay, wuxuuna wajahay bahalka Faranki si uu u helo wakhti ku filan oo ay asxaabtiisu ku diyaariyaan weerar celis ah. Iyada oo Rock, Maria iyo ciyaartoy kale ay ka caawiyeen arrinkaas, Rey wuxuu awooday inuu xajisto khadka dagaalka. Faranki wuxuu garowsaday in Hugo uu khiyaamay, maadaama ciyaartoy badan ay caawinayeen Rey. Markaas Shu ayaa goobta soo galay, wuxuuna soo muujiyey inuu yahay boqorka burburinta, waana ciyaaryahanka ugu badan dilalka ugu badan ka geystay Alter oo dhan. Shu wuxuu soo saaray sixirkiisa oo ah markab dagaal, taasoo baabi'iyey qayb weyn oo ka mid ah ciidanka Faranki. Faranki markuu ogaaday inuu dagaalka ku guuldaraystay, wuxuu adeegsaday hubkiisii ugu dambeeyey. Hubka ugu dambeeyey wuxuu ahaa bahal dhulka hoostiisa ku jira oo la rabay inuu burburiyo magaalada Jiidon oo dhan. Laakiin ciyaaryahan shisheeye oo la yidhaahdo Phantom, kaasoo si qarsoodi ah ku galay magaalada, wuxuu adeegsaday sixir uu isaga awood u leeyahay, wuxuuna ku burburiyey bahalkii dhulka hoostiisa ku jiray. Rey wuxuu gaaray Monium isagoo isku diyaarinaya inuu la dagaalamo Faranki, laakiin Hugo ayaa ka hor istaagay, wuxuuna shaaciyey in Faranki uu yahay walaalkiisa ka weyn. Rey wuxuu ku qasbanaaday inuu u huro labadiisa gacmood si uu u jebiyo labadaba, waana Hugo iyo Faranki, halka Shu uu burburiyey Monium, Mariana ay ku guulaysatay inay badbaadiso Elizabeth. Markii dagaalku dhammaaday, Liana waxay daweysay Rey, laakiin gacantiisa bidix lama badbaadin karin. Sidaas darteed Rey wuxuu ciyaarta sii wadi karaa oo keliya isagoo adeegsanaya gacanta midig. Kadib dagaalka, Faranki wuxuu ka saaray Hugo saddex geesoodka Wisdom, isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo walaalkiis islamarkaana ka xoreeyo xanibaadaha anshaxa ee ka hor istaagi kara qorshihiisa ah inuu ka adkaado Rey. Rey wuxuu markaas la yeeshay dagaal kale oo tijaabo ah Maria, isagoo horay u ogaa inay ahayd gabadha isaga dishay markii hore. Goor dambe Rey wuxuu ka baxay ciyaarta, wuxuuna go'aansaday inuu sii wato waxbarashadiisa jaamacadda ee dunida dhabta ah.